Dhammaantiin waxaan idin leenahay aadaa u sharfan tihiin, sharafii karaamaa naga mudan tihiin. Sidoo kaleeto haddaan meeshaas mahadcelintaan uga soo dhammaado, waxaa jirto khudbada aada u qiimo badan meeshaana looga soo jeediyey. Haddaan ka hormaro Ustaad Cabdifataax Qaasim, khudbadiisii waxaa ka mid ahayd public speakingka, sababtoo qof walbaba xeer uu leeyahay. Cabdixakiin hadduu meeshaan soo istaago, wuxuu ku leeyahay marka hore computer waxaa laga soo galaa, maxaa la yihahdaa, meeshan power buttonka laga daaraa, start buttonka waa laga damiyaa. Khudbadaas meelay gaar noogu taallaa, astaanteeda waa taqaanin. Laakiin Ustaad Cabdifataax Qaasim waxyaalihii nagu dhiirigeliyay waxaa ka mid ahay in qofka waxaan caag uu ka soo qaadi karo dadkan. Sida aan jeclahay, dadka aad la hadlaysid waxaa la rabaa cabsidii iyo wadni kurkurka aad ka hadlaysid, macnaha wixii kugu jiray inay meel iska dhigtid. Kadibna maxaa la yihahdaa, in nin aad u dhaqantid, maxaa la yihahdaa, xayi ah oo si kal iyo laab u hadli karo. Inta badan aniga public speaking ma aan baran, laakiin dadka iska hadalka badanaan ahay. Sidaas ayaan cabsidii iyo wixii, maxaa la yihahdaa, igu jiray aan u daayay, min daabuur ka soo bilaaw ilaa, maxaa la yihahdaa, meelahan keen. Marka waan jeclaan lahaa inaan, maxaa la yihahdaa, qaadano tabahiisa. Xafladan waa aaday u qurux badan tahay. War aan ka soo jeediy mahay, warkii oo dhan waa soo duuduubateen, waa soo gabangabaysteen. Ikraan ahaato, Maxamed Koko, ardayda ka socda ahaadaan, marti sharafteena aadka u qiimaha badan, Ustaad Mimri Khan oo asagana aad ugu mahad celinayn in xafladeenna uu nagala soo qayb galo. Wixii o dhan waa soo duuduubteen. Waxaan maanta meeshaan ka soo jeediyo aan ahayn aad iyo aad aad u mahadsantihiin xafladdan aad qurux badnaysiiseen aan ahayn oo aan meeshaan ka dhihi karo ma jiraan. Waxaan leeyahay xafladeenna quruxda badneed halkaas ma noogu soo gabangaboweyne, xaflado kaleeto ka qurux badanaa rajeynayna, sababtoo xafladeennii kaleeto oo, maxaa la yihahdaa, koowaad aan qaban jirnay sidaan ardayda waxay ahaayeen aan malaynaa markaas 68 arday, haddana ku dhowaad 100 iyo dhowr ardaya halkaan noo saaran oo si real ah iskoolka uga qalin jabiyey oo si real ah aan wax u barnay. Waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yihahdaa, ayagana ay noqon doonaan kuwa suuqa shaqada si fiican ugala laabtay. Weliba mahadcelinta aad waxaan uga hilmaamay, waxaa jiraan arday akademiyadda dhigtay kana qalin jabiyey oo si firfircoon oo markhaati leh uga qayb qaata iskuulaadka ay dhigtaan, posters-kii hadday ahaa lahaayeen, sababtoo ah adduunyada hadda way hormartay oo, maxaa la yihahdaa, haddii wax la aasaasayo ama wax la sameynayo, social media number one ka ah. Arday aad ku qiimo badan oo meeshaan nala joogto oo qaarkood dadka hadda shaqaynaya ay kamid yihiin oo kamerada wataan, akademiyada inay soo saartay maxay ay ku ammaanan tahay aan leenahay, maxaa la yihahdaa, ayagana maadaama sharafteena kor ay noo qaadeen, waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto ardaydan hadda fadhisa arday kamid ah oo waxaa jirto oo aan dardaaran u jeediyey. Waxaa kamid ah ustaadii adinkana hadda aan kugu daraa dardaarankaas: mal mushkila, dhib ma lahan, lacag way imaanaysaa hadduu Rabbi idmo, laakiin lacagtii adiga inaad abuurtid, adiga inaad banaankiisa soo saartid aa la rabaa. TikTok Ustaad Cabdifataax Qaasim nooga sheekeynaya waxaa la rabaa xogtaadii inaad kusoo bandhigtid, waxyaalihii aad samaysay, posteradaadii. Maalin alla keena, haddii aad habeen alla keena hal poster u samaysid, waxaa laga yaabaa oo suurtagelaysa oo aan ku dhehaynin, maxaa la ballanqaad toos aan kugu samayn karaa, in maalin uun meel lagaaga wici doono, lagu dhihi doono: "War ninka saas ma yahay? Ha, meeshaas noo imaaw, shaqaan kaaga baahnaa inaa noo qabatid." Sababtoo ah barnaamijyaadkaagii iyo wixii adiga kugu jiray bannaankaad usoo saartay, dadkii arkayna way ka falcelinayaan oo way kula soo hadlayaan. Sababtoo ah social mediahaas aan dhigayno waxaa jira qaabo kala duwan oo laiskula soo hadlo oo qofka lagu soo raadiyo, bal waxaa laga yaabaa adigaas dhigaysa inaa nambarkaaga aad raacsiisid. Ardaydan hadda aan qalinjabinta samaynayana, ayagana waxaan u ballan qaadaynaa in iskuulka mar walba uu idiin furan yahay. Maalintii iskuulka aad dhammaysay maahan maalintii kuugu dambeysay, laakiin ha kuu ahaado mar walba mid aad wax ku qabsatid. Labkii iskuulka, maxaa la yihahdaa, wuu idiin diyaarsan yahay hadduu Rabbi idmo. Marka hala dadaalo macalin. Waalidiintana waa mar labaad martida aad ku qiimaha badan oo inta aan ka kor akrinayna microfoonka maanta oo dhan inta nooga daaleen, oo macalin Cabdirasaaq oo ka mid yahay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin waqtigiina noo horteen. Maanta waxaan leenahay maalintii himadda waay.